Xidigan gadaasheeda ka muuqdo waa xidiga iisoo weydiisteen, Ashicra waaye. Ashicra Qur-aanka waa lagu sheegay. Hadda waxaa la isticmaalayaa, qofkan duuwaayo waxaa la isticmaalayaa, maxaa lahay, telescope. Telescope markaa ku fiirisa xidigan saanu u yaalaa. Qofka isticmaalayo ama qof alla qofka isticmaalayo wuxuu isticmaalaya filter aad u fara badan, kaas iftiinkiisa aad aad waa iftiinkiisa inagoo dhaawac ku geysan karaa, ama qalab computer ah aa lagu fiiriyaa oo filter ku lasii socdo, kadib aa arki kartaa, saan u arki kartaa. Maxaa yeelay inaheena aniga waa laciif, xidigaha iyo qoraxda iyo toos looguma fiiri karo, Ilaahay awoodiis nama siinin. Xidigan waa xidig aad u weyn, wuxuu ka weyn yahay qoraxdeena, wuxuuna noo jiraa si la aaminsan yahay 8.6 oo cabirka marka lagu cabiro sanadka, oo light years ay dhahaan iyaga gaalada. So haddaa rabti inay aragti xidigan habeenkii caawa markii qoraxda ku dhacdo kadib, cishaha cirka tag, fiiri, banaanka soo bax, cirka fiiri. Waxaa raadisaa marka koowaad saddexda xidig oo markasta saf ku jiro, lama waayo kuwaas. Cirka haddaa fiiriso waa arkay saddex xidig. Saddexda xidig markaa aragto kadib, waxaa fiirisaa qaybtooda hooso, gacantaada bidixda ah fiiri. Adno xidigaha badanaa ama saan ama saanay iskugu yaalaan ama saanay u jeedaan. Hadday saan u jeedaan, hoostooda fiiri. Hadday saan hadda ay yihiin, hadda kutusinaya sawirkan, hadday yihiin gacantaada midig leftiga maa lahay, leftiga dhinaceeda fiiri hoosta, xidig ugu weyn ugu iftiin badan waa asiga. Ama waxaa kale fiirisaa koonfur, maxaa lahay, koonfur bari ama south east si loo yaqaan. Waddan alla waddankaa joogta ku xirantaa la soco. Xidigaas waxaa arkaysaa cishaha kadib fiiri, waa aad u iftiin badan yahay, inkastoo xidiga aad u fara badan ay ku hareereysan yihiin. Asigana wuxuu ka tirsan yahay, aaminsan yihiin the dog, eyga ugu yeeraa, macnaha xidiga qaabka u samaysan yahay, xidiga badan isku aruuray. Kan hadda aan ku sheegay saddex Orion Belt aa lahaa. Orion Belt waa suunkii camal, suunka u samaysan yahay, asigana qaab ay camal u samaysan yahay, macnaha xidiga badan oo ay cabir ku sameeyaan ee loo isticmaalay qaabka. Markaa hadda hawada markaa saan u fiirinaysa, qaab qalab markaa ku fiirinaysa, magacyo kale leeyihiin xidiga aada isku aruuray. Af Soomaali xitaa waa isticmaashaa. Hadda koraa maqli jiray maraa yaraay, waxaraha cirka. Waxaraha cirka ma xidigaa loola jeedaa? Weesha iyo saca. Dadka reer baadiyaha haddii ay fiirsanayaan, ha loo share gareeyo videogan. Xidigaha waxaa loola jeedaa waxaraha cirka iyo maxaa lahay iyo weesha iyo lo'da iyo saca, waxbaa maqli jiray. Si adink Soomaali dadkii hore u isticmaali jireen, iyagana u isticmaalaan. Dog ay ugu yeeraan eegaan, great dog ay dhahaan, ama magac kale uu leeyahay af English hadda ma xasuusto. So magacyo badan uu leeyahay xidigan. Waxaa kale la aaminsan yahay asigana in faraacintii hore ama masaaridii hore oo aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin inuu ilaahigooda kasoo jeedo xidigan oo ka imaayey. So way caabudi jireen. Waxay kale samey jireen saddexda oo pyramidka ama Giza ay dhahaan, ama af Soomaaliya saddexda mudul. Haddaa aragti saddex mudul oo saf ku jiro, waxay kasoo qaateen saddexdaas xidig. Ma aragtaa? Mid kasta lagu aadiyey positionkiisa, lagu wada aadiyey saddexda. Iyo taale oo iyadana boqoradda ah banaanka ku taalo, iyadana waxaa lagu aadiyey xidigan oo maxaa lahaa Shicra. Magac kalena way u yaqaaneen faraacinta hore, ma xasuusto magac kale loo yaqaano oo iyagana ugu yeeri jireen. Uguma yeeraan maxaa Siri ama Shicra si Qur-aankana lagu sheegay, iyaga magac kale u yaqaanaan. Waxay kale aaminsan yihiin xidigan mar alla markuu soo baxo subaxii hore, intay qoraxda soo bixin oo soo baxaa, hadday arkaan soo bixitaanka oo soo baxaayo, waxay aaminsan yihiin waxay isku xireen iyo webigooda Niil fatahaadiisa. Webiga Niil wuu fatahaa, markaas markuu fataho waxay aaminsan yihiin xidigaas inuu soo baxay qoraxda intayna soo bixin ka hor subaxii hore aal arkaa oo soo baxaa. Soo bixitaanka oo soo baxay waxay aaminsan yihiin webiga Niil fatahaadiisa. Kadibna waxay aaminsan yihiin fatahaadda webiga Niil oo fatahay wuxuu siiyaa beeraha oo u waraabiyaa. Saasay aaminsan yihiin, qaab Ilaah camal u caabudi jireen. Laakiin anaga xasbuna Allah wa nicma alwakiil, hal Ilaaha leena, Ilaahaygana caabudayna. So videogan waa kaas. Xidigaas waxaa lagu magacaabaa Shicra. Booska lagu helo waa idiin sheegay. Haddaa rabti inaa caawa aragti, saan ku sheegay, waa tag cishaaha, cirka fiiri, saddexdaas xidig raadi. Saddexda markaa aragto, qaybta hoose fiiri, waxaa aadaa koonfur bari ka fiiri, waa ka helaysaa. Macsalaama.